Bur, bariis.
Sokorta maxaa waay? Haaf miya, 5 kiilo miya?
Waa Loor Waaye, loor waaye.
Maxaa waay?
Wax 5 kiilo ma ku jiro meeshan. Waa ujeediin, kan baasto waaye, hataa dooro waa lagu soo daray.
Ha, jimco waay, waxaan rabnaa insha Allah inay ka duceeyaan, ay ka feetfeetaystaan.
Kan waa saabuunkii oo maanaha Dharka ku dhaqanayo oo mihigama maqna waa Kaasa timirtii, caanaboorihii iyo saliidii kumbuleeto waaye.
Timirtii.
Waxa waa isku wad waaye. Marka insha Allahu watacaala gurigii aan u dhownahay hadda waa ujeediin meel kasta dadka naxariista leh oo macnaha oo dadka caawinayo. Sidaana walaalaheena wax u gaarsiinaa, wax u qabanaa, maadaama Abuukar Bahmiish oo nala socdo insha Waa jecelnahay.
Insha Allah intaan iyo in ka badan waa jecelnahay. Baabuudi Baraawe inaan gaarsiino. Maanta ay tahay alyowm aljumca, waxaan ku sugannahay magaalada Baraawe. Qof waa yeel ah oo xanuunsan, insha Allahu tacaala waa arki doontiin.
Doontiin.
Buusha uu degan yahay Baabuudiyaa soo arkay insha Allah. Waxaasa ugu talgalnay maanta ay jimcay tahay inay dooreystaan insha Allah. Baastadii waa kama maqno. Insha Allah waa kana.
Simba.
Simba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chiko lero Lero chiko munti.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Soo istaag, inta soo istaag.
Lero chiko munti wajima, masha Allah tabarakallah, munti msura munti, alhamdulillah rabbil alamina. Isasi china kuona kama toyitu nakpelekeloa mzee o nafu masakini chigulu oyo nakpelekeloa sukari lori, unga hafu, punga hafu, mafuta pastaye hata huku huku talila pelekeloa si masha Allah leo Tusi, si masha Allah nako si masha Allah Huku mbili si talila sizi mbili sizi masha Allah wa taala nabigire kapasta mzee
Tusi, tusi waa kana, tusi tanfiidu waay. Jimcaha waxaa maanta inay duceeyaan Allah, maqbuul u noqoto insha Allah.
Maadaama ni muntu wa jima.
Muntu wa jima ni muntu msura oto mero mujitu msahila mratibe Na kula islamu insha Allah na anko nitakuona si kingandani gote nitakuona insha Allah wa taala.
Insha Allah. Yena kumershelezo.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Insha Allahu tacaala walaalaheena kalena waxaan ka codsanaynaa qoyska saan in loo quudiyo. Hal qoys markaa saan aa u quudisid ilaa iyo bil hadday cunaan waa nf waay.
NF waay.
Marka insha Allahu tacaala nala socda, gurigan waa aadi doonaa. Jazaaka Allahu khayran Qaasim Faqay insha Allahu tacaala. Babagandi Babaraagi waa kan asagana waa nala socdaa maasha Allah. Dadka live-ka ku jira waxaan leenahay jamac mubaarak, waa ujeediin.
Mubaarak.
Baraa bay ka shidan tahay.
Mubaarak.
Jumca mubaarak.
Waa maalinta Waa maalinta thawaabka helayo, waa maalinta jimco waay.
Si fiican maanta ha u qadeeyaan. Maraykanka jooga u sheegnay aabbaan xanuunsan.
Waa Yowm alfadiila.
Waxayna ugu talagaleen 100 doolar. Inta kalena anagaa kabna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa iska dareemi kartii magaalada waxay ka marayso. Ilaahay anagana ajir Allah naga siiyo dadka waqtigooda nasiibaa.
Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Ajikistu waa kan insha Allahu tacaala inta waqtigooda siisay oo walaalaha mar walba inay caawiyaan ay ugu talagaleen. Waxaa leenahay insha Allahu tacaala reer Baraawa jira ee jooga insha Allah khayrkaasna ha u degdegno Ilaahay dartiisa. Haddana waa arki doontiin meel uu u qalmo ma yahay ama ma ahan. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadduu guureynaa insha Allahu tacaala waa kana cidda waxaan rabnaa insha Allah inay ka daciyaan. Baabudi waxaan yar leh tataawada, waxaan waaweynaa nowdaa. Kartoonka waa kan hadhuu haafu ahay iyo isnaqdi iyo VIP day ka shidan tahay waay waa kan.
Dhan.
Bes bes bes, waa arkay, waa arkay haja haa.
Masha Allah, masha Allah.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muxsiniinta kheyrka jecel, saad arkaysaan walaalaha samaha jecel insha Allah maamo iyo gabdhaheeda joogo magaalada Maraykanka waxay ugu soo talgaleen wadaadkan macalin uu ahaan jiray Allah insha Allahu tacaala baabuudiya noogu faalloon doono. Nambarkan u dambeeyo Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo 1686 oo magacooda diideen faataxa loo maro muraaday leeyihiin. Ilaahay muraadkooda taam inuu ugu dhigo. Waa dad walaala jooga dalka Maraykanka oo ahlul kheyr ah, mar walba ka qayb qaato. Baraha intaa joogan dhowr meel ay ka qayb qaateen, alxamdulilah. Ay Baabuudi.
Haa, sax.
Kooda.
Haa, waxa waaye odaygan oday Cusmaan aa la dhahaa, waa macnaa Macalin Cusmaan waaye, maalin masaajidkan meesha mu'adinku ahay.
Cusmaan.
Hadda xaaladiisana waa ujeediin, waa qof macnaha xanuunsan, haddana naafo ah, haddana macnaha waayeel ah. Ayaan soo booqanay. Markaan aragnay baahidiisa iyo dhibaatada uu qabo ayaan u daqanay. Abuukar Baahamiish ayaa waxaan khayli dhaamiyey. Waa kana dadkan Oo ahlu khayrka jecel, muxsiniinta ayaa raashinkan usoo qaadeen iyo waxyaalihii kale tasiilaadka as u baahan yahay kulli waa ku jiraan. Mid mid ayaa maanaa live ku arkaysiin. Bur ayaa ku jiro, sukaraa ku jiro, bariid, Loorloor waxaa ku jiro, ooma oo dharka ku dhaqdo markii dharka wasaq ku dhaqdo, waxaa saabuun oo dharka lagu dhaqaayo, Timir waxaa ku jira meesha halkaan, macnaa caanihii, caano booraha oo caano marmar loo qasi rabo si oo maanta waxaa loo dalbay Dooro waa raashin, waa raashin ayuu ka dhigi karaa, waa door waay.
Loor. Timir. Doorana maanta jimceeta inay cunaan insha Allah. Dooro waay, dooro waay.
Wixii adiga insha Allah timir ayaa ka maqan. Timirta fura, fura meesha, timirta waa xiran tahay ee si ay dadka live ku arkaan. Timir.
Baastadii waa ka.
Baastidii waa ka, oomihii dharka uu ku dhaqaayo waa ka, waxba ma ka harna. Marka dadka walaalaha ma arka muxsiniinta, waa yeelkan haddana waa xanuunsaday.
Fadhiisan karaa wax yar, ma la fadhiisan karaa?
Haddana waa xanuunsaday.
Macallin, wax yar ma la fadhiisan karaa?
Fadhiise.
Mushaajidka ahaa ayaa lahay, dugsina uu dhigi jiray. Walaashiisaa tahay mo maama ya xaaska miya? Maama, inta soo istaag, waa ku rabnaa insha Allahu tacaala. Xaajiyadiisna waa tan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maama, dad Maraykanka joogaan, gabar iyo hooyadeeda nagu soo talagaleen.
Meesha fadhiis, maama.
Bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano. Dooradaana insha Allahu tacaala maanta jimci duq in loo habeeyaa la rabaa. Labadaas kiilo door waxaasna adika iskale insha Allahu tacaala. Waa kana u daceeya maamii gabdheeda.
Ilaahay keer asiiyo, Ilaahay keer asii wali falaangiyo roor kala fadhikiyo Ilaahay kasi.
Aamiin ya
Madiyo kor Alla ku weel intii unonaysan hasuusat.
Aamiin.
Haa.
Insha Allah macalinkana waa kan, macalin u daceeyey gabar iyo hooyadeeda waay. Macalinka waa ka lagu ka go-an Uu ahaa alxamdulilah.
U duceey macalinka.
Baabuudi kheyr Allah si asaa noo soo sheegay. Mar alla markuu noo soo sheegayna, maasha Allah, intaasaan keenay. Wadaadkaana darisayiin insha Allah.
Wallaahi waa kana macalinka, wakti muddo badanaa joogay. Hadda waktigan waa jirnaay, zaa'id ou noqday. Meel oo waxa ku jira oo khawab oo ku jiray waxa oo buush ah, walaalihiisa Ilaah kaalmeeyey.
Maasha
Meel khabo, meel oo dugaal ogiile qolkaana la siiyey, haa.
Kirimaa laga qaadaa?
Maya, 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 kiri ma laga qaado, ma laga qaado.
Maasha Allah.
Ijaaru.
Manka anaa kay jira jaaro ajaaro manka.
Inta jaar waa miya?
Manka ajaaro anaa kay jira.
Wiilkaagaa ku jiro?
Wiilka ki wiil
Usi dhali aa ku jiro.
Usu jirid inta ana la jeedaa manka la dhisi buush ana leena.
Maasha Allah, maamada waa maqlaysaan, gurigeyga buush waay dhahday, inta wiilkiisaa degan qolkaana loo ijaaray.
Haa, qolkan la ajaari, haa.
Ad hadda waxaad degneedeen miya? Buushaa degneedeen?
Buush ba degan hadda ba waa kay buushkii inta bas ku ugarta.
Anaga buushkaasaa nala sheegay, haddana waa kana ay leedahay maamada insha Allahu tacaala. Xaajiga marka wiilkiisaa degan guriga. Nafsina wacaynin xaasidin Allahu yashfiik.
Aamiin.
Macalinkaana imaamna uu ka ahaan jiray aan lahay, macalin dugsina uu ahaa. Mar walba waxaan leenahay walaalayaal, khayrkaan u degdegno insha Allahu tacaala. Waa ujeediinaan umalaynaa burkii, sokortii, saliidii gabadha iyo hooyadooda ugu soo talgaleen joogi dalan. Waxaan jecelnahay in la soo caawiyo, watacaawanuu cala albiri wattaqwa, Ilaahay dartiisa aan u soo caawino macalinka. Baabuudiina waa kana, khayr Allah siiyo.
Waxaa kaloo ballanka inaan u bedelno maadaama firaashkii uu duug ka naqday oo ka dhammaaday, firaash cusub aan u bedelnaa insha Allah.
Insha Allah.
Dadka ahlu khayrka ayaan u sheegaynaa oo khaldhaminaa si deg deg inay firaashka loo keeno.
Yaala macalinka insha Allah. Macalin, maxaan leedahay macalin?
Allah akbar.
Ku ducee insha Allahu tacaala gabdha macal hooyadooda waaye, muraaday leeyihin, Ilaahay muraadkooda ha u sahlo.
Muraadkooda la sahlo.
Aamiin yaa rabbi.
Ana waa jirin.
Intee lagaaga badan yahay baaba? Alxamdulilah, alxamdulilah, in Allaha maca asaabiriin. Alxamdulilah baaba, insha Allah caloosha xero, wiilashaadaana garabkaa waa la taagaya Hadda ka bacdina waa lagu soo booqan doonaa, waa lagu soo xasuusan doonaa insha Allah.
insha Allah. Waa kul socon doonaa insha Allah.
Khayr Allah siiyo baabuudiya, gurigaa nagu soo hagay, asaana keenay insha Allah. Dhib ma lahan xaajiga, hadalka uu dhibaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Maamada waa tan.
Nafta mahdaashan ba horta Ilaahay keer asii afka shiliin kona legtafaydeed baadil ku hala Ilaahay keer asii.
Aamiin. Waa kana xaajiga shalay galab nii imaaday, shalay galab markas ku imaaday, markaa ogaanay insha Allah intaasaan u helnay macalinka bur, bariis, sokor, saliid, wax kalena waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Aniga insha Allah. Insha Allah.
Nambarkaagana sheeg maama, si lagaala soo xiriiro, Ilaahay duraal uu ka noqdo.
Ana number sheekaraasi sheegay.
Nambarka wiilkiisa.
Adana sid
Ma furmoobe, waa dansan yahay.
Sig maka ismaan salo.
Marka insha Allahu tacaala walaalaha khayrka jecel mar walba waxaan leenahay khayrka ha u degdegno walaalayaal, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Xaajigan gurigan ijaara loo keenay, buushuu degnaa, buushkiisna waa nala tusiyey, sawirna waa soo saari doonaa buushka, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Inta caawin karto, watacaawanuu cala albiri wataqwa. Baabuudi hay.
Midda kale Midda kale Midda kale odaygan Ay.
Hadal, hadal baaba. Simba.
Dhakhtarkan u geyno si oo macnaha wixii tarsiilaad ku soo baxo aan waa arki doonaa insha Allah. Taas waa ku
Furaa 7 hay 18 57 21.
Kow.
Insha Allahu tacaala nambarkaasna meeshaan kusoo xusi doonaa, Ilaah hadduu noqdo, Ilaah hadduu raali uu ka noqdo. Xaajigana waa kan, xaajiyadiisa waa tanaa, buushkan deganahay dhahda xaajiga wiilkiis gurigaana loo jaaray. Gurigaa meeqas uu jaaraya, maama? 200 waa $10 waay maho?
Maya, $9.
$9 ku degan yahay xaajiga, waa kastaad arkaysaan insha. Korontadii biyahana waa ku jiraan miya? Korontii biyana gooni waaye. Maama, maxaa marka insha Allah maxaad ku codsanaysaa muxsiniinta kheyrka jecel?
Ilaahay keerasi.
Maasha Allah.
Wali onay neel kasana niisiyen waakmay qom.
Waa aragteen moo burbur?
Ha, burburi ha wal kule agarna.
Insha Allah faataxda aan u marno maamada iyo gabdhaheeda.
Insha Allah wa taala si chiko kababa Usmani, Maalim Usmani kake nyumbani, jawabu zote si chilesele ntendre buru punga pasta chintu baupungula ntakuikodhela mbele insha Allah wa taala. Isa tena hii ni mazaidi yami nakodo isma wantu watakoona leo ni muntu wajima mzere ni banimene hali insha Allah watembele na khintarajila la khairin afia waje wontu shisho kazi mujitu na pa afia na waje wanakhtomolo na mujitu na kabila kao mizanini insha Allah wa taala.
Insha Allahu tacaala xaaji faataxda noo maro, faatax isagana Allah caafiyo. Waa maanta maalin jimca, waxaan joognaa magaalada Baraawe.
Faatix.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين مع آمين مع اللو دعي مع اللو دعي.
اللهم لا تولي.
آمين يا ربي تام.
الدنيا والآخرة.
آمين.
انت نوش له.
آمين.
وهي روان إلى وحدتك.
آمين. آمين إن شاء الله تعالى.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha khayrka jecel waa nala socdaan maamada iyo gabdhaheeda, Ilaahay ajri xasanaad Allah siiyo. Dadka kalena waxaa leenahay aan garab istaagno, dad badanaa iska jiro Baraawe iska liito, walaalayaal khayrka u degdegno insha Allahu tacaala. Baabuudiina waa kan, ajri xasanaad Allah ka siiyo. Shalay galaba soo imaaday, maantana alxamdulilah nasiibkooda waa kana, khayrkaana Ilaahay u keenay.
إن شاء الله.
Hay baabuudi.
Ahaa, khayrka Ilaahay u keenay. Sababtu waxaa waaye anigaa soo jeegareeyey, anaa mar hore ogaalan baan ka ahay odaygan inuu meesha degan yahay, Inuu macnaha oo naafo yahay, kulli waa la socdaa.
Buush.
Markaad ii sheegtay maaragtay qofkaasaan rabaa oo qof noocaas oo kale, isla markii waa imid, qoraal baan ku sameeyey, isla maanta adina waa kana raashinkii guriga ugu soo geeyey.
Alxamdulilah, maama dooradaasaa loo karaya xaajiga insha Allahu tacaala. Waxaas adika iska leh, Ilaahay meeshuu ka soo baxay badan baraka leh insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha khayrka jecel mar walba aan usoo degdegno. Aabbahan camal maanta haddaan xasuusan wuxuu ogaanayaa garabkiisa in la taagan yahay. Saan camal ha usoo wada xasuusano walaalayaal insha Allahu tacaala. Dadka daran mar walba hantaa kulayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Degan yahay gurigaas qolkaasaa $10 loogu qaada. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wadaad oo masaajidka wuxuu ka ahaa mu'adan masaajidka intee waay?
Masaajid waa dhow yahay.
Masaajidkana waa kana.
Waa kan.
Alxamdulilah, dariskiisa waaye. Masaajidkanuu ka ah mu'adan, gurigaanuu degan yahay. Waa kan guriga, waa ujeedaan umalaynaa buushka. Hadda gurigaas markii maamada iyo gurigaas ay ijaarteen, laakiin buushkooda waa kan insha Allahu tacaala. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, walaalaha khayrka jecel mar walba waxaan jecelnahay. Inta waay miya? Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa xaajiga buushkaanuu degnaay, macalin imaamna wuu ahaay. Hadda gurigaasaa loo ijaaray, jiradiis markay badatay wiilkiisa xagga degan, qolkaasaa loo ijaaray. Hal mar fur maama guriga. Waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa. Walaalaha khayrka jecel markana la sheegaayey intaana lagu sheegay, maamadan waa kan gurigaanay degan tahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Waad ujeediinaan umalaynaa buushkaanuu deganaay hadda, laakiin gurigaasaa loo ijaaray insha Allahu tacaala. Dad kale walaalo ahna waxay codsadeen iyagana maxaa la insha Allahu doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ay baabuudi.
Intaas waaye intii hadda aan
Maamadna waatan insha Allah, waa ujeediinaa umalaynaa.
Waa meesha.
Maxaad ka codsanaya insha Allah muxsiniinta khayrka jecel?
Ilaahay keer asii waliyon isnil kasan siniisiyan waniyo wiil allo ku badi ilaahay keer asii.
Insha Allah waa kan guriga buushka u degnaa xaajiga.
Ilaahay keer Waa
Masaajidka oo muadimku ka ahna waa kana masaajidka insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan, walaalaha khayrka jecel mar walba waxaan leenahay insha Allahu tacaala khayrkaas maamada ajri xasanaad Allah ka siiya gabdhaheeda jooga dalka Maraykanka ugu soo talagala maanta bur, bariis, sokor, saliid. Maama, maxaa u leedahay, maxaad u ducaynaya insha Allahu tacaala dadkaas? Makaa farxiyeen maanta? Farxaaga ka waran.
Ii farahiyeen, ilaahay keer asii ma Laahi keera sii farahiya.
Maasha Allah. Waa kan meeshaanu deganaa xaajiga.
Waa inta Degan meeshii baryaa inta wana.
Meeshaan isbaryaay maho?
Inta baryaay. Anba baryaay.
Maasha Allah, Allah sii baabuudiyaana keenay.
Ha, ana aniga ana.
Ajri xasanaad Allah ka siiyo, jazaaka Allahu khayran. Dadka walaalaha waxaan jecelnahay inaan tusno marka insha Allahu tacaala. Waa ujeediin maamada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta kale.